Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo loo diiday inuu dib ugu laabto magaalada Beled Xaawo xilli odayaasha gobolka Gedo ay afka furteen, eedeyna u jeediyeen xilli aysan waxba ka qaban howlaha iyo horumarka ka socda gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay mas-uuliyiintan Cabdulaahi Simbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ugu horeeyaan horumarka gobolka ilaa iminka aysan ka qaban? Hadalka odayaasha maxaa ka jira? Haddaba diidmadan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kacdo looga soo horjeedo mas-uuliyiintan Villa Soomaaliya iyo qandaraasyada ka soo qaata ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Lafey ayaa markaasi waxuu xiray saraakiil Soomaali ah oo Doolo ku sugnaa, kuwaas oo doonayay in ay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kusoo dhoweeyaan magaalada Doolow. Haddaba saraakiishan dowladda ka tirsan uu Lafey xiray magacyadooda iyo waxyaabaha ay ka qabanayeen Doolow ayaan daabada kula wadaagayay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogto aan nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba intaan guda gelin hadalka odayaasha gobolka Gedo iyo diidmada Cabdulaahi Simbir iyo Cabdirashiid Janan ee ah in aysan gobolka dib ugu laaban karin xilli kacdoon iyaga looga soo horjeedo uu gobolka ka socda, ayaan waxaan kula wadaagayaa sida muuqata in Lafey uu dhaqdhaqaaqyadiisii gebi ahaanba gobolka iyo gaar ahaan degmada Doolo uu xoojiyey xilli uu doonayo inuu gebi ahaanba afgembiyo gobolka, xilli odayaasha iyo waxgaradka uu la wadaagay isagoo sheega horumarada uu Doolo ka wado inuu gobolka inteeda gala ka gaarsiinayo. Haddaba wararku waxay leeyihiin waxuu xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa goordhow hoyga uu ka degan yahay degmada Doolo ee gobolka Gedo ay ka wateen ciidamada Itoobiyaanka laba xidigle Qaali Dubad Dhicis oo loo yaqaano Jingaab, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo. Waxaana amarka soo qabasada sargaalkan bixiyey guddoomiye Lafey oo lagu bartay sirqoolada iyo xarigga joogtada ah ee aan sharciga ahayn uu kula kacayo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka. In sargaal Soomaaliyeed oo dadka iyo deegaankiisa ku sugan ay Itoobiyaanka qafaashaan, tani waxay tahay sumcad xumo iyo in markaasi sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heerkaas gaartay. Waxaana gaarsiinaya waa doodaha siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ka dhacay, taas oo muuqatay in dareyska iyo sidoo kale xidigta caalanka aysan markan wax tixgelin ay ka lahayn. Saraakiishan Itoobiyaanka ayaana ilaa imika la ogeen halkay u wateen laba xidigle Qaali Dubadhicis oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan. Warar ayaa tilmaamaya in sargaalkan uu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday Doolow, isagoo uu doonayay inuu xoojiyo xarumaha ciidanka dowladda xilli halkaas la doonayay taliska ciidanka xoogga inay tagaan. Inkastoo wararku ay leeyihiin waxaa socday la taliyaasha taliya Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo doonayay inay kasii hormaraan halkaasoo ay doonayeen in ay soo qiimeeyaan inuu taliyaha tegi kara in kale, balse waxaa muuqataba laba xidigle Qaali Dubadda Dhicis in markan xabsiga loo dhigay dhaqdhaqaaqyada uu gobolka iyo degmada Doolow ka waday. Sida muuqata, Lafey iyo Itoobiyaanka wada shaqeyn ka dhexaysa ma ogola in degmada ay dhaafto gacanteeda, waxaana muuqata ilaa imika aysan jirin dowlad wax kan qaban karta amniga Doolowna waxa uu gacanta ugu jiraa Itoobiyaanka iyo Lafey, taasoo ka dhigan siyaasad walba iyo isbedeshay inaysan suurtagal ahayn in Doolow ay la wareegaan, taasoo ka dhiganba xitaa Jubbaland imika in haddiiba Lafey ay xilka ka qaada gebi ahaanba iyadanu inay weyn karto, taas oo muujinaysa in guddoomiye Lafey uu ka awood badan yahay bixita Axmed Madoobaha Jubbaland ee Kismaayo ku sugan. Haddaba sida muuqata xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay durbaba maraysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iminka kama hadal laba xidiglahaas la xiray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Itoobiyaankii dalkii uu ku sugnaa una dhaartay ay markaa ka qafaasheen, taas oo muujinaysa in isla dowladda Federaalka Soomaaliya aysan jirinba markaasi mowqif wadaniyadeed oo ay xambaarsan tahay. Haddaba waynu arki doonaa wararka soo kordhay, inkastoo ehelka sargaalkan ilaa iminka ay markaasi baadigoobadiyaan, mana jirto ilaa iminka war laga helay iyo wacaal halka uu ku sugan yahay, taas oo muujinaysa in ilaa iminka aysan jirin ammaan sugan haddiiba saraakiishii laba xidiglayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Itoobiyaanka iska qafaalanayaan iyaga oo shaqooyinkooda qaran ku jira.
Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Gobolka Gadana waxaa muuqataba in uu beelah yahay, waxayna muujinaysaaba in dowladda federaalka Soomaaliya lafteeduna aysan istiraatiijiyad u diyaarin gobolka Gedo, taas oo muujinaysa in aysan ilaa iminka intay gacanta ku jirta xitaa in aysan beelah noqon doonaan. Wararku waxay leeyihiinba dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda iyaga laftoodu markan waa ay haysataa, waxayna muujinaysaa ilaa iminka in aysan jirin mowqif cad, waxayna markaasi ilaa iminka intii Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay dhanka dowladda u soo wacdeen oo mas'uuliyiin naqdeen, ma jirto wax horumar ah oo gobolka la taaban karo oo ay gaarsiiyeen. Haddaba khilaaf weyn ayaa waxa u dhexeeya mas'uuliyiinta gobolka Gedo, waxaana muuqatay in gobolku mar kale ee gacanta la geli doono colaado sukeeye, taas oo muujin doonta inay shacabku ay beelaha ku noqon doonaan. Madaxda Gado waxaa ka dhex taaganba khilaaf ka bilowda xubno maamul oo isbeddel lagu sameeyey. Labada garab ee ishaya ayaa ku loolamaya awoodda gobolka cidda ay gacanta u geli lahayd. Guddoomiyaha Gado Cabdulaahi Shimbir, taliyaha guutada Niiniile iyo sidoo kale Cabdulaahi qaybta Cismaan ayaa dhinaca, halka ee dhinac kalena ay yihiin Cabdirashiid Janan, taliyaha booliiska Gado, iyo Nasteexo oo ah guddoomiyaha degmada iyo midka gobolka, taas oo muujinaysa in laba daraf la kala noqday. Haddaba sida muuqata Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan ayay tahay cidda sida tooska ay khilaafka uga dhexeeyo, taasoo muujinaysa in mas'uuliyiinta kale ee gobolku ay labada daraf kala raaceen. Haddaba Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan maxay isku qabteen? Waraaqo iska soo horjeeda iyo odayaasha deegaanka oo ka soo muuqday warbaahinta marar kala duwan ayaa waxa ay isla aadeen dacwad labada dhinac. Mid ka mid ah maxaabiis looga dhigay Muqdisho, halka kuwa kalena xilalka laga qaaday. Saacadihii u dambeeyey oo taleefono badan isdhaafiyeen, waxaa aada loo riixayaa in xilka laga qaado taliyaha guutada gobolka Gedo. Guddoomiyaha Gado Muqdisho ayuu ka bixi laayahay oo xabsi guri ku yahay. Garabka shaqada wada ayaa diyaarinaya Nasteexo inay gobolka ka noqoto guddoomiyaha gobolka oo la hoosgeeyo dhammaan maamulka degmooyinka iyo laamaha amniga. Waa dood magaalanimadeeda ay tahay suurtagal inay siyaasadda ka dhacdo. Soo jeedintan waxaana iska leh garabka Cabdirashiid Janan. Dadaalada dowladdu ay gobolka gelinaysana waxaa muuqata ilaa iminka inaysan miro dhalin. In madaxda gobolka ay tafaha isku dhagaan waa dood kale oo tilmaamaysa in dowladda federaalku ay ku fashilaantay qorshihii gobolka ay ka rabtay kadib markii uu fashilmay isku daygeedii afgembi ee Doolow ka dhacay, taas oo muujinaysa ilaa iminka in ay markaasi awood iskugu geynayso in Doolow ay la wareegto, haddii Doolow laga haystana aysan mudnaan u lahaynba inta ay iminka gacanta ku hayso. Xubnaha wasiirada ee gobolka markaasi horey u hayay ayaa hadda u muuqda kuwa aan door ku lahayn xaaladda hadda jirta, qaarkeed ayaana dib markaasi u abaabulaya xiriirka Kismaayo, waana sababta hardanka gobolku ay qayb ugu tahay in mas'uuliyiinta iminka ay markaa dhanka Jubbaland u weecanayaan si Axmed Madoobe ay markaasi ula heshiiyaan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya balamihii mushaaraadka xitaa ay fuli leedahay oo qaarkood kuwa Jubbaland ka soo goostay ilaa iminka inaysan jirin magdhow iyo sidoo kale in la siiyey mushaaraadkooda. Sida muuqata eheladii dhalinyaradii ciidanka ee dowladda u dhintay ayaa ilaa iminkana aanan helin balamihii laga qaaday iyo mushaaraadkooda inay sii socon doonaan, taas oo muujinaysa ilaa iminka inaysan jirin. Dhanka kale, horumarada markaasi buundooyinka la dhiso, wadooyin iyo sidoo kale ee caafimaadkii waxbarashada ilaa iminka ma aysan hirgelin, taas oo muujinaysa qorshaha gobolka Gedo inuu ahaa dagaal, dowladduna rasaas oo keliya in ay gobolku hayso, wax kalena aysan jirin. Markana waxaa laga shaqeynayaa in haddiiba Jubbaland meesha ay ka baxday in ay isla kuwii dowladda markaas saarkeeda watay inay halkaa ku dagaalamaan. Haddiiba Cabdulaahi Shimbir Muqdisho ka bixi la'yahay, Cabdirashiid Janan oo in muddaa isagana xabsi guri ahaana markan xaalku ku xun yahay, bal ila daabo odayaasha gobolka Gedo oo arrimahaas ka hadlaya iyo xaaladda meeshii ugu xumeed in ay taagan tahay, gobolka Gadana aysan jirin mas'uuliyiin markaa matalaya oo mowqifka gobolka xambaari kara.
Bismillaah. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay arrin taagan oo cabasho ah, oo arrintaas aan rabno cid ay qusayso markay gaarto inay jawaab nolol iyo deegaankan ka shaqaynaysa inay soo baxdaan rajaynaynaa. Odayaasha dhaqanka markay arkeen dhibka taagan, isku dirka, isku dilka, shaqaaqada, culayska deegaankan ka jiro, roob la'aan baa jirto.
Buundadii baa go'on. Bulshadan maanta ballaaran oo eedka u ballaaran waxaa ka maqan adeeg bulsho dhan, meeshuu ka maqan yahay. Nabadgelya haysteen, nabadgelyadiina waxaad moodaa hadda in lagu ciyaarahayo. Maamulkii magacawnaa oo hal waraaq ah ku magacawnaa oo hal meel ah system ku yimid baa in la kala qaybiyey, yaa dadna laga saaraya meeshu, dad kalena waa la soo gelinayaa. Sidaas markaan aragnay inay mustaqbal iyo tala ayna Baareer u ahayn, waxaan go'aansannay inaan kaliibkan duubno, cid kastoo qusaysana ay gaarto. Waxaan codsanaynaa in nagala daayo waraaqda hadda soo dhacday oo dhibaatada keentayna la joojiyo, waraaq ay ku shaqeeyaan ragga ee maanta carqaladda la gelina la helo. Intaasaan soo jeedinaynaa. Bulshadana nolol u ah. Ma og tahay hay'adihii iyo cid kasta oo gargaar maanta bulshadan u keeni lahayd carqalad baa lagu samaynayaa. Sababta ay tahay ninka hore joogay baa mid kale ah oo sharci ma og tahay isagana waraaqan wataale la dul keenay. Mid kasta oo meel ah ka shaqaynayay mid baa la dul saaray. Arrintaas marka arrin adag bay noqotay, bulshadii way qaadan weysay. Bulshadaas marka cid u danqanayso oo u naxayso in la helo, intaasaan soo jeedinaynaa. Haddee waxa wakiil laga yahay Caligaroob iyo Geeda maahan, dad weeye. Arrintaas iyada waa in wax laga qabta. Qolada wixii amni ka qusay inay wax ka qabtaan, wixii ma garanaysa arrimo bulsho ka qusay inay wax ka qabtaan, wixii ma garanaysa deegaanka ka naxay inay wax ka qabtaan. Cid kastoo doorkeeda ay qaadato. Aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan shir jaraa'id ku qabannay annagoo nabadoonnadii degmada Baardheere nabadoonno ka mid ah. Shir baan ku qabanay degmada Baardheere. Shirka isaga wuxuu daaran yahay maanta ummadda tan waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay nolol. Abaar baa jirto, buundadii baa go'an. In nabad lagu noolaado oo wixii dhibaato ah nabad lagu dugsaday ahayd. Waxaa baryahan aad iyo aad noo dhibay waraaqa wiifta ah oo muxuu ahaa meel ay ka socdaan meel kale midna aan la aqoon, laguna magacaabahayo ninkii horey loogu magacaabay muxuu ahaa gobolkan, haddana anuu meel ku sugan yahay aanan muxuu ahaa aqoonin, la leeyahay waa ka socdaan oo dadkii muxuu ahaa la isku laynahayo. Horey waxaa u soo baxday toddoba shan waraaqood baa horey u soo baxday. Waraaqaha ayaga ah markii la arkay dhibkooda horena loogu dhintay oo dad hadda ay u aasan yihiin yaa qabiilnimo lagu xalliyey, haddana kuma imaaday sidii oo kale in loogu dhintay ay taagan tahay. Waxaan rabnaa oon codsi ka nahay waraaqaha in la joojiyo. Wixii hadda la soo diray oo raadkooda muxuu ah uu muuqdana muxuu ah madaxda gobolka waxaan ka codsanaynaa in la joojiyaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaan nahay odayaasha degmada Baardheere. Falal badanna ku soo mareen degmada Baardheere, keenay dhib iyo dhimasho fara badan iyo dhaawac. Dad baa hadda agoommo u ah oo agoontoobay rajooyina. Dad baa hadda dhaawac u ah oo maxaan ku rahdaa howlgabka ah. Warqadahan 24 saac la soo diraayo oonan haysanin mal iyo munaasabad ay ku awadan yihiin aysan jirin. Waxaad ogtihiin aeroboortka Baardheere in hadda ka hore maareeye looga doortay Kenya, nin laga soo diray, xaduud soo maray, mooto soo qaatay, waqti badan iyo maxaan ku rahdaa ee ku soo bixiyey juhdi badan, Baardheere u yimid. Tii ayada inay digaal dhalisay markay qarku saaran tahay qabiilaadka ka fariisteen, wax ay ku socdaan warqadan iyo maxaan ku rahdaa muhiimadeedana la garani waayey. Kadib ragga isagaa maxaan ku rahdaa heer qabiil iyo heer odayaal iyo degmo intaa lagu dhameeyey, raggii walaalaha oo qoryaha isu qaadanayay ay ku kala hakadeen. Sida ayadan hadda nabad ay ku tahay airboortka iyo degmada Baardheere. Waxaad ogtihiin warqado dhacay oo ama state ka yimid Jubbaland ama federaal ka yimid in Baardheere maxaan ku rahdaa ay dad ugu dhinteen. Labadii nin oo ugu dambeysay oo hadda ku dhimatay degmada Baardheere waxay ahayn warqado wiifta oo sidan oo kale ah. Liannahu maantana waxay taagan tahay tabtii in laba nin oo walaalo ah, ilmo adeero ah, hergel iyo hoyaad iyo hars isku lahaa maanta ay qori isu haystaan. Waxaan cod gaaban iyo mid dheer iyo mid gaabanba ku leenahay dadka maamula gobolka oo maxaan ku rahdaa sheeganaya dowladnimaan wax ku qabanaynaa ee dad baan wax u qabanaynaa ee dalkan wax u qabanaynaa 24 saac ku haminaya in aysan isku lahaynin shacabka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta horujoodka oo maxaan ku rahdaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacaan doonaya inaysan isku dilin. Degmada Baardheere caawa waxaa gudaheeda ka jirta laba xafiis in lagu kala degan yahay. Xalan ay warqad timid.
Ninka hore shaqaynayayna la yidhi, maxaan ku rahdaa, ma shaqayn doono. Nin kaloo lasoo magacayna uu leeyahay aniga warqadan ma aqaan meelay ka timid. Taasna ninkii warqadda soo magacaabeen caawa isu guri iska daharsanayo oo maxaan ku rahdaa uu ka jiifo, xabadna aysan ku dhicin, wiilkiisana ku dhimanaynin, adeerkiisana ku dhimanaynin baa noo muuqato. Waxaan dhihi lahaa warqadaha gobolka weeftada oo 24-ka saac soconaya oon malhabaabinta oo walaalaha, maxaan ku rahdaa, lagu dhuminayo oo dadka walaalaha oo wada dhashay laisugu dilaya, qoryaha laisugu dhiibaya. Waa naqaan, 56 sanaa jira aniga hadda Xasan ah. Waxaan garanayaa dowlad baa soo gaaray, system dowladeed baa naqaan. Warstoodiid markii dadka la bedelaya system loo soo mari jiray, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo gobol iyo gobol, wax baan ka naqaan dowladda iyo xeerkeeda iyo xaalkeed. Warqadahan wiiftada iska dhacayo oo dadka la isugu dilayo oo deegaanada kale ka jirin oo gobolkan Gedo ku dhacay, arrimahaas waxaan ka rajaynaynaa in nala ka daayo, nala ka daayo. Ma qaadan karna, ma qaadan karna. Wixii hadda saa ka dhaca, shala labaa dhimatay, maanta wixii dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ninka warqaddaa soo qoro. Sala Allahu alayhi wasalam ala sayidina Maxamed.